Xaalka magaalada Ceerigaabo faraha ayuu ka baxay, dagaal xooggan ayaana ka socda kadib markii ciidanka militariga ee Somaliland dad shacab ah ay ku laayeen bartamaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Shacabka la laayey ayaa ka soo jeeda beelaha Harti, waana shacabka SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo degan weeye. Militarigu waxay iskugu dareen layn iyo xabsi in loo taxaabo qofkii ay qabtaanba, iyo sidoo kale bililiqaysi dukaamada ayaa la bililiqaysanayaa. Waxaa kaleeto ay ku hanjabayaan guri walba oo aan aragnay inuu qof Harti uu leeyahay waan duminaynaa, gantaallo ayaan la dhacaynaa ayay ku hanjabayaan. Bal wax yar horta dhegaysta muuqaalada.
Waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyada annaga uusan dabaqyadaasaan duminaynaa, wallaahi Dhulbahanta leeyahay.
Dhulbaanta waxaan kurtan wada joogi mayno, wallahi tan wada joogi mayno, bilaahi taala.
Waayahay, tirada dhimatay, tirada dhaawacantay, xaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, baaqa ka soo baxay SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo, magaalada Ceerigaabo oo dibadbaxay ka socdaan dhinaca Somaliland ee Muuse Biixiga hadda xilkaan weli wareejinin xukuumaddiisa, iyo sidoo kaleeto go'aanada ka soo baxay duulaankan cidda soo qaaday waxa uu ku bilowday ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo xaalkeedu waa qasan yahay, waana loogu talagalay oo waayihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeen inay hanjabaad iyo dilal dad shacaba loo geysanayeyba ay ka socotay. Maleeshaadkii Somaliland baa weerar soo qaaday, dad shacab ah oo magaalada bartankeeda ayaa xabad lagu bilaabay, dhag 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 dhag, shan qof waa dhimasho, 10 waa dhaawac, meheradana waa la boobay oo ay ku jirto isbitaallo iyo sidoo kaleeto xarumo dukaamo ah. Dukaamihii waaweynaa iyo xarumihii isbitaallada ahaa ee beelaha ee shacabka beelaha Harti ay lahaayeen ayay ciidamada militarigu intay u daateen baa daawooyinkii iyo qalabkii iyo shaqaalihiiba gawaaridaa lagu gurtay. Shacabkiina, dadkii shaqaalahana waxaa la geeyey stationkay geeyeen oo waxa weye ay ku daadiyeen, alaabtiina gawaariday ka buuxsadeen oo waa la tageen. Shacabna waa laayeen oo magaalada bartankeeda ayay madaxa ka wada togteen. Waxaad ogsoonaydeen asbuuc ka hor in sidaasi la mida ay dad shacaba ay u laayeen oo weliba nin guurti ah oo nabadoon ah bartamaha magaalada ay madaxa qaadeen. Dadkii markay isku soo baxeenna laba gabdhood bay sii raacsiiyeen oo ay bunkada kora fujiyeen oo halkaasi ku geeriyooday. Laynta marka shacabkan Hartiyeed waxay ahayd mid soo socotay waayihii ugu dambeeyeyba, marxalada kala duwanba ha soo martee, maanta ayay ugu daran tahay oo dadkii shacabka ahaa kadha ayaa laga geliyey. Dagaalkuna weli waa socdaa oo dadka shacabka naftirkoodu ma yaraystaanoo waxay baangad haysteen iyo waxay qori haysteen bay guryaha kala soo baxeen markay adkaysan waayeen oo ehelkoodii iyo dadkoodii waddada bartankeeda la dhigay. Xaaladdu markaa marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Ciidan SSC Khaatumaa oo joogay 30 kilomitr meel u jira ayaa iyadana xagga u ruqaansaday. Waxaa la filayaa in galabta ay noqon doonto magaalada Ceerigaabo magaalo lagu kala baxo, cid uun markaasi ay u hadho. Xaggan Muuse Biixiya rejiimkiisana waxay ciidan hayeen waa horeyba keeneen magaalada Ceerigaabo, ciidan kagama dhina. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro shacabka SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo gudaheedaba degan. Dhimashadu qofku mar buu dhimanaya, laakiin maalin walba murugo taagan wax loo dulqaadan karaa ma aha. Maalin walba afar baa la dilay, labaa la dilay, saddex baa la dilay, shan baa la dilay. War waxa maxaa? War waa maxay damiirkii xaggee aaday? Maxaa inagu dhacay? Waa in magaaladan Ceergaabo lagu kala baxaa oo cidda leh ay u hadhaa. Haddii laynaga awood roonaado oo awood layniin sheegto, isdhiiba. Raggu waa dadku waa kala adkaadaan. Haddii kale waa in horta magaaladan lagu kala baxaa weeye. Ma aha in laysku sii huursanaado oo maalin walba shan baa la dilay, lix baa la dilay, toddobaa la bedilayda la hayo shacabka. Marka waxaan leeyahay isgarab taaga ciidamada SSC Khaatumo. Waa in shacabku ay hubkooda la soo baxaan, waa in ganacsatadu ay bixisa rasaasta si la iskaga celiyo dulmiwadayaasha caadaystay daadinta dhiigga dadka shacabka. Wax loo dulqaadan kara run ahaantii ma aha. Dhinacan SSC Khaatumo bayaan baa ka soo baxay, way cambaareeyeen daadinta dhiigga dadka shacabka ee SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo la daadinaya maalin walba. Waxayna ugu baaqeen shacabku inay guryahooda ay ku ekaadaan inta laga kala baxayo ee dagaalkan lagu kala baxayo magaalada Ceerigaabo ay cidun u hadhayso. Waxaa kaleetoy baaq u direen dhinaca Somaliland ee duulaanka soo qaadaya. Dhiigga shacabku ma ahay dheheen Wax la iska daadiyo oo dheeldheel la iskaga daadiyo, waanad ka shallaayi doontaan daadinta dhiiggaas, bay dheheen. Magaalada Laasacaanood dibadbax baa ka socda iyadana, oo dibadbax xoogana. Dadkii shacabka ahaa ayaana amar ku bixiyey ganacsatada inay meherhadahooda ay xidhaan, isla markaana la garab istaago dadka shacabka ee lagu laynayo magaalada Ceerigaabo. Waxay ugu baaqeen reer Laasacaanood in guud ahaan reer SSC Khaatumo inta u dhow Ceergaabo iyo qof walboo gaari karaba magaalada Ceerigaabo uu tago, isla markaana loo gurmado dadka shacabka ee sida galdarrada loogu laynahayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dadkan shacabka ee Laasacaanood way ka duwan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa dad garanaya dhibaatadii ay soo mareen. Marka aad iyo aad bay uga danqanayaan dhibaatada dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo lagu hayo. Damiirkoodaa diiday inay dukaamadu ay u furnaadaan oo dadkoodii shacabka ahaana lagu laayo magaalada Ceerigaabo. Waxay ugu baaqeen guud ahaan shacabka SSC Khaatumo meel walbay joogaan, bedel iyo dibad, in la garab istaago shacabka maalin walba horin horinta ay u laynayaan dulmi wadayaasha beelaha Isaaq ee Muuse Biixi uu ka dambeeyo ee duulaanka kusoo qaaday. Taasi waa baaqa iyo sida ay uga dhiidhiyeen shacabka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, arrintan magaalada Ceerigaabo waayahanba waa socotay. Laba arrimood bay yay ku qotontaa magaalada Ceerigaabo dagaalkeedan soo nonoqday iyo dhibaatadan dadka shacabka lagu hayo. Midu waa mide, waa mid soo jireena oo waa lahaanshaha magaalada Ceerigaabo, oo shacabkan SSC Khaatumo magaaladan annagaalo, qaybtan ka degna annagaala bay leeyihiin. Isaaqna waxay leeyihiin meelba kuma ogeliyo magaaladan, ama sandullaad igula joogi ama waad guuraysaa, oo saan rabaan kaa yeelan, ama waad guuri oo magaalada waad ka guuraysaa. Mid kalaa kusoo biirtayoo waxaa weeye nimankan la yidhaahda Habar Yunis, oo waayahan dambaba gacantooda kor loo qaaday, oo waxay leeyihiin annaga Habar Jecloo kale ma nihin, Habar Jecladaad fiijisan jirteen ma nihine, haddaan isfara saarno annaga waxaa weeye alaqadkaan ku goynaynaayoo Harti ow daqiiqad baan inagaga raraynaa magaalada Ceerigaabo. Waayahan dambena beelaha waxaad moodaa inay leeyihiin Habar Jecloo kalead noo malayseen, Habar Jeclaad noo malayseen, kuwaad soo fiijisateen waagi waa Habar Jeclo, iyo nidaam kaleeto oo la yidhaahdo G7 iyo SSC oo SSB oo iskaashaday iyo Harti bay noo tahay. Marka meeshan tijaabo iyo cudud baa taalla. Dhinacan SSC na waxaa iyagu maba garowsano oo maba fiirsanaba, oo iyagu wayba la yaabin. Waxaa la leeyahay war dagaalka inaga daaya, dagaal waxba lagu kala qaadi maayo, waan ogsoonahay, inaga dhaafo, bismillahi oo shaydaanka iska naaray leeyihiin. Beelihiisaaq waa la kari laayeen magaaladan Ceergaabo. Marka waa hadda ayay ugu badan tahay in lagu kala bixi doono, sababtoo marar badan ayaa waxaa la odayaasha dhaqanka ee weliba dhinaca Harti ay nabad doondooneen, oo xaalad dhacday oo dad shacab oo layska laayay nabad lagu doondoonay, oo weliba la yidhi war nabadda aan ka dooranno, intii dhimatay wayba dhimatoo soo noqon mayse. Laakiin mar walba nabaddii ciddii jabinaysa waa la arkaa. Shacabka Hartiyada magaalada marka waxaan leehay fadhiinima yaallo haddii ina ku fillayn. Dee Isaaq iyo Daarood baa siman, weliba Isaaq baa ka weyn, laakiin iskaba dhaba inay siman yihiin. Daarood baa gurma diyaarinilaa oo in laynii soo gurmadaa diyaar la. Haddaad isku filan tihiinna waxan wax loo dulqaadan karo iyo wax la dhowran karo midna ma aha. Laba xaalo ayaa maanta Harti yaa u taalla, laba xaalo unbaa u taalla. Waddo saddexaad, laba wado mid un ha sameeyaan. Waddo saddexaad meesha ma taallo, ma taallo waddo saddexaad meesha. Inaad magaalada ka guurtaan oo Isaaq siduu doonayaan, iyo inaad wax iska celisaan, inaad wax iska celisaan. Idinka dhiiggiinu ma aha neef adhi oo maalin walba kawaan saaran oo la qalaya ma aha, waa dad shacabo bini aadama weeye. Maalin walba in afar afar iyo saddex saddex loo dilo, idinkana aad iska aamusoonaataan ood sidii gabdhihii un hoos dhowrtaan, macquul ma noqonayso. Labadaa wado ayaan anagu inaga rabnaa, inaad wax iska celisaan iyo magaalada kasoo guurtaan. Laysku sii huursanaan maayo magaaladan, layskuma sii huursanaanayo. Markaasa ayna leeyahay anigu dagaal ma rabo, ma jecli reero dagaal miihi, dhibaato kiciye inaan noqdo ma rabi xaqiiqadii, laakiin waxaan ka danqanayaa oo igubay shalay baa waxaa la dilay labadii gabdhood iyo waxaa weye Uwaa Saalax yaa magaalada bartankeeda la dhigay. Tii shalay baan laga xaalin, tu kalaa maanta lagu daray oo shan qof baa dhulka la dhigay oo maskaxda la fujiyey oo caawa aakhare u hoyday. Tobaneeyana waa dhaawaco, ayagana waa qaar baa garowta ah oo xabad baa ku wada taalla. War dadkan maxay galabsadeen? War dadkan maa hubbay wateen? War maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ma jiro, hub ma aysan wadanin.
Huma aysan wadanin. Dulmi baa lagu soo weeraray, dulmi ayaa lagu soo weeraray. Istaraatiijiyad degan bayna ahayd in la laayo, waana dulmigii Laascaanood ay ka raysatay ee waagii hore lagu leynayay. Kii unbaa haddanana Ceergaabana ka socda. Meel walboo marka ay Harti dego, Isaaq saa unba ugu layn oo ka dhow ku haynaya haddaan la iska qabanin weye. Waxaa la rabaa marka fadhiga in laga kaco, loo gurmado shacabka, la garab istaago Isaaq. Labadaa un mid un ay noqoto inaan magaalada ay nooga waxa weeyaan iska celino, oo magaalada hadday naga awood roonaadaan ay u hadhaan, haddaan anagu awood roonaanana dee magaalada laga saaro, iyo inaan magaalada anagoo waxba naga dhimanin oo dambe aayar intaan u yeedhnaan dhahna waa inaga guurayna oo Hartigu saa uga soo guura magaalada. Labadaa wado unbaan rabnaa hadda, war waddo kale tahay ma jirto. Waynu eegi doonaa, daawadayaal. Dagaalku hadda waa socdaa. Maleeshiyaadkii iyo militarigii oo is wata ee dhinaca Somalilandna waxa ay wadaan xasuuq iyo barakicin. Guryaha xataa way duminayaan oo waxay ku dhufanayaan babaanooyin iyo madfac bay ku dhufanayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.